Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta ku xidhan channelka Sulub Graphics, soo dhawaada mar labaad iyo muuqaal cusub. Maanta waxaan qaadanaynaa cashirkeenii lixaad ee Adobe Illustrator. Waxaan qaadanaynaa business card sida loogu sameeyo Adobe Illustrator. Markaad Adobe Illustrator sidaa usoo furato ayaad sidaa u timaado recent-ka, waxaad imanaysaa qaybta u sureysa. Xaggaas waxaad ku qoranaysaa magacii, waxaad ku qoraysaa business card. Business card markaad halkaa ku qorto, waxaad samaynaysaa inaad halkana ku qorto cabirkii aad geliso. Marka qaybtaas measurementska ayaad waxaad kasoo dooranaysaa centimeter. Centimeter markaad doorato, waxaad ku xigsiinaysaa inaad halkan geliso 8.9 centimeter qaybta widthka ama balaca. Kadib waxaa imanaysaa qaybta dherarka, waxaad gelinaysaa 5.1 centimeter. Markaad intaa geliso, Adobe Illustrator wuxuu kaga duwan yahay Adobe Photoshop ayaa ah, Adobe Photoshop markaad business card ama wax laba qaybood leh, laba side oo back side iyo front side leh, aad doonaysaa inaad ku samayso Adobe Photoshop, marba side baad soo furanaysaa, marna front side card soo furanaysaa, front side card design garanaysaa, kadib haddana back end card ayaad soo furanaysaa, backkaas haddana design garanaysaa. Laakiin Adobe Illustrator wuxuu ku fiican yahay mar baad labada artboard soo wada furanaysaa. Iminka halkaa artboard isku qoran tahay markaad tagto, markaa business card laba dhinac labaan samaynayna, waxaad dooranaysaa laba artboard. Laba artboard markaad doorato eed cabirkii sidaa u gashato, kadib waxaad leedahay create baa leedahay. Create markaa ku dhufato, haddii aan yar yara sugnayn soo baxay oo kaa laba artboard buu inoo soo saaray. Labada artboard buu kusoo saaraya Adobe Illustrator markaad laba artboard doorato aad business card samaynayso. Marka waxaan ka bilaabaynaa, waxaan sameynaynaa zoom artboard baan soo dhaweysiinaa, mid ahaan labada artboard baan soo dhaweysiinaa. Kadib hand toolka isticmaalnaa, saasaan u durkisanaa artboardkan, weli soo yar durkisano, saasaan u yar durkinayna. Marka waxaan sameynaynaa, waxaan doonaynaa inaan sameyno business card. Designkan iska bilaabanaynaa. Waxaan ka bilaabaynaa, muxuu ahaye, waxaad soo dooranaysaa pen tool, kadib halkaasaad click ku leedahay, haddana halkaasaad click ku leedahay. Kadib waxaad samaynaysaa inaad dib u celiso. Waxaad samaynaysaa halkaasaad click ku leedahay. Click marka halkaa ku tiraa, waad isku xidhaysaa. Kadib waxaad samaynaysaa inaad xaggan rogto, waxaad iska saaraysaa strokega caddaankaaba iska saaraysaa. Marka strokega cad iska saarto, control Z, halkaas kaga dhacday. Strokega cad markaa iska saarto, waxaad samaynaysaa haddana inaad qayb kala samayso. Pen toolkaagii baa ku noqonaysaa, halkaasaa click leedahay, haddana halkaasaa click leedahay, halkaasaa click leedahay. Markaasaa isku soo xidhaysaa labadii point. Markaa sidaa isugu soo xidha, waxaad samaynaysaa kan inaad xagga dambe mariso, arrange dheh, saasaad send back ku geysay. Labada layer kan baa soo sareeya, kana hoose. Marka waxaan sameynayaa, inta aanan colorska iyo muxuu ahaay waxyaabahaas u gelin, inaan designka iska dhamaystiro.
Labada layer kan baa soo sareeya, kana hoose. Marka waxaan sameynayaa, inta aanan colorska iyo muxuu ahaay waxyaabahaas u gelin, inaan designka iska dhamaystiro, kan baa waxaan sameynayaa altaan qabanaya, waan copy garaynaya, halkan baan geynayaa. Saasaad u yar weyneynaysaa. Intaad shift qabato ayaa sidaa u yar weyneynaysaa, kadib saasaad u yar leexinaysaa, waad isla simaysaa labada line. Kadib haddana saasaad leedahay. Saa markaad tidhaahdo, haddana waxaad leedahay shift baad qabanaysaa, saasaad u yar weyneynaysaa ilaa aad labada isla simaysa labadooda. Kadib saasaa isugu garab qabanaysaa. Saa markaa isugu garab qabato, saasaad yar durkinaysaa, in yar saa usoo yar celi. Kadib haddana in yar haddaad sii yar weyneyso, saasaad u yar celinaysaa. Marka saa markaad u yar celiso, halkaasaad ku daynaysaa. Right click baad leedahay, kadib arrange baad taabanaysaa, send to back baa leedahay. Markaad intaa samayso ayaa waxaad samaynaysaa rectangular baad soo dooranaysaa. Kadib waxaad halkaasaad kaga qabanaysaa, halkaas saasaad leedahay, saasaad u leekeysiinaysaa dhinacaas oo dhan. Markaa sidaa u leekeysiiso, waxaad samaynaysaa isaga laftiisa right click baa leedahay, arrange baad taabanaysaa, send to back baa leedahay. Kadib waxaad samaynaysaa haddaba inaan coloradii samaysto. Marka gradient baan isticmaalaya. Waxaan samaynayaa horta rectangular baan soo qaadanaya. Marka Adobe Illustrator gradient wax ku samaynayso, waxa u baahantay inaad colorada halkan dhigato, sidii Photoshop maaha. Colorka halkaasaa dhiganaysaa. Kadib haddana waxaad samaynaysaa kan inaad alta qabato, aad halkaa geyso. Halkaa markaa geyso, waxaad samaynaysaa inaad haddana muxuu ahaye aad kan doorato, aad muxuu ahaye colorkii aad doonaysa ka geysato. Marka color baan ka dhiganayaa, colorkaasaan ka dhiganayaa. Kan baan dooranaya, haddana waxaan ka dhiganayaa madow baan ka dhiganayaa. Madowgaa markaan ka dhigto, okay baan leeyahay. Kadib waxaan sameynaya haddaba inaan coloradeedii aan match gareeyo. Kan baan dooranayaa, gradient baan dooranayaa. Kadib halkaasuu gradient ku yaalaa, halkan baad dooranaysaa. Kadib pen toolkaad dooranaysaa, waxaad tegeysaa kan baa ku dhufanaysaa. Marka halkaa ku dhufato, waxaan ujeedaa waxaad tegeysaa eyedropperkaas, pen tool maha, eyedropperkaa dooranaysaa. Kadib colorkaa dul tegeysaa. Haddana qaybtaa labaad baad tegeysaa, colorka eyedropperkii uu kuu dooranaya waxba ku noqon maysid. Waxaad tegeysaa madowgaasaa dooranaysaa. Markaa madowgaa doorato, click baa leedahay, waa ka qaadaysa. Waxaad samayn kartaa adoo mar dambe gradientka colorada ku noqonin, markaad shaygan kala doorato, gradientkii oo coloradii halkaas kugu diyaarsan yahay, gradientkaas baad dooranaysaa. Kadib waxaan sameynaya haddaba inaan muxuu ahaaye aan habeeyo gradientka. Kan baan dooranayaa, waxaan tegayaa halkan, muxuu ahaaye, gradient toolka halkaas ku yaala. Halkaa gradient tool baa ku qoran, click baa leedahay. Kadib waxaad habeynaysaa colorka. Madowgan xaggaa yar u hoos marinaya. Waxaan doonaya inaan hadhoo kale ka dhigo, saasaan u yar dhaweynaya. Saa markaan u yar dhaweeyo.
Kadib check baa leeyahay. Waxaan ku noqonayaa move toolkaygii. Move toolkaygii markaan saa ugu noqdo, kan kalean dooranayaa, kan kale sidiisa. Kan kale markaan gradientkiisa doorto ayaan gradient toolka tegayaa. Isagana saasaan madowgaan xagga kala marinaya, xaggaa sare madowgaan khafiif kaga dhigaya, kan colorka kale labada ku badinaya. Saasaan yaro leeyahay. Kadib check baa leeyahay, hoos waa soo noqonaya. Waxaa dooranayaa kan kale, qaybtii rectangularka weynaa baan dooranayaa. Horta waxaan samaynaya inaan isku select gareeyo gebigoodaba. Markaan sidaa isugu select gareeyo ayaa waxaan samaynaya, waxaan doonaya inaan intaa yare koonaha ka saaro. Shape builder toolkii aan ka boodnay oo aan ugu talagalay, muxuu ahaayey, project inaan ku sharaxo shape builder toolka, sababtoo ah ardaydii baa ka yar caajistay tools keliya, muxuu ahaay, sharaxaadooda daawashadoodii baa iska yaraatay oo aad uma xiiseynayaan ardaydu sida aan ka arkay statisticska. Marka waxaan sameynaya shape builder toolkaan dooranaya. Kadib waxaan tegaya halkaas, wuu ii soo saaray, wuxuu ii soo saarayaa shape-ka yar. Altaan qabanayaa, cursorkaygu wuxuu isu bedelayaa minus. Kadib waxaan sameynaya inaan click idhaahdo, intii yareed baa iga baxaysa. Kadib waxaan sameynayaa, halkayga baan ku noqonaya move toolkaygii. Kadib waxaan sameynaya inaan colorka inaan ku daysto. Kadib tan kale aan dooranayaa, waxaan ka dhiganayaa gradientkaasaan dooranayaa. Halkaa iyada ay ka tahay, muxuu ahaayey, uu kaga jira colorkan pinkiga ayaan click leeyahay. Waxaan dooranayaa eyedropperka, black baa ka dhigayaa. Qaybta black ana waxaan sameynayaa inaan white saa usoo geliyo, caddaan dhinaca ka soo geliyo. Markaan caddaankaa saa usoo geliyo, waxaan gradient toolkaygaan dul tegayaa, aan caddaanka si yaroo khafiifa kaga dhigo oo dhinac weliba saa uga soo gelaysaa. Saasaan uga yar dhigayaa. Kadib move toolkayga taga, check baa leeyahay, waa ka baxayaa. Saasaan soo yar durkinaya, waan soo yar celinayaa in yar. Hand toolkayga intaan tago ayaan artboardka soo ceshanaya. Kadib waxaan sameynayaa inaan sidaa ugu yar simo. Markaa saa ugu simo ayaa waxaan sameynaya, intaasaan ku daynayaa. Waxaan sameynaya haddaba qoraaladii inaan ku qorto. Waxaan tegayaa textkayga. Kadib waxaan tegayaa halkan baan click ku leeyahay. Waxaan doonayaa inaan qoro waxyaabihii la qori jiray oo iminkoo kale inaan halkaa magacaygii ku qoro, Iftaax. Anu magacaygaan qoranaya, adu magaca doonto ayaad qoranaysaa. Marka magaca cidda aad business cardka u samaynayso, haddii aad shirkad tahay iyo haddii aad qof u samaynaysa, kaasaad dooranaysa. Markaad intaa ku qorto ayaa waxaan sameynayaa, saasaan soo yar durkinayaa. Waxaan sameynayaa inaan, muxuu ahaayey, aan yara yareeyo ama aan, muxuu ahaayey, shapeabkan saa u yar durkiyo, shapeabkan saa, shapeabkan inaan sameeyo, inaan saa u yara durkiyo, kanoo kale aan saa u yara durkiyo, kanna inaan ka daba durkiyo. Marka waxaan doonayaa spacekii inaan yara ballaarsado. Waad ballaarsan kartaa markasta spaceka haddaad u baahato. Saasaan kana uga soo yar daba durkinayaa. Waxba dheeraadi kuma jiraan, shapeabkan baan yara durkistay. Marka waxaan sameynayaa inaan iftaax aan, muxuu ahaayey, aan saa u dhex gala casha, muxuu ahaayey, fartii. Kadib aan halkaa fontka iska bedelo. Anigu fartii aan doonayay baan dooranayaa. Markaa fartaa doontaa ka dhigan kartaa, fartaa doontaa wax ku qori kartaa. Black baan dooranayaa. Markaan black doorto ayaa waxaan sameynayaa shift baan la qabanaya, saasaan yar yaraynaya, saasaan yar durkinaya. Kadib waxaan sameynayaa inaan, muxuu ahaayey, qofka titlekiisii ku hoos qoro. Titlekiisii altaan qabanaya. Markaa Adobe Illustrator markaad joogto doonayso inaad wax koobiyeyso, altaa qabanaysaa, hoos baa yar dhigaysa. Kadib waxaad sameynaysaa, halkaa waxaan ku qorayaa, muxuu ahaayey, wixii aan doonayay qofka titlekiisa inaan halkaa ku qoro. Waxaan ku qorayaa graphic designer baan ku qoranayaa. Markaa sidaa ugu qorto ayaa waxaan sameynayaa Control A baan leeyahay. Waxaan tegayaa farta intaa dambe, waxaan iska bedelayaa farta weightkeeda, medium baan ka dhiganayaa. Kadib saasaan u yara yaraynaya, saasaan u hoos dhigayaa. Markaan sidaa hoos dhigo, waxaa ii hadhay inaan, muxuu ahaayey, contactiski aan ku qoro meesha. Marka contactiski halkan baan tegayaa. Kadib halkaasaa click leeyahay. Waxaan ku qoranayaa contactigii aan doonayay ayaan ku qoranayaa. Saa markaa ugu qorto kadib kan baan haddana, muxuu ahaa, shift baan qabanaya, waan yara yaraynaya, halkan baan dhigayaa. Kadib waxaa sameynaya haddana inaan, muxuu ahaayey, alta qabto, hoos baan yar dhigayaa. Halkaana waxaan ku qorayaa emailkii. Emailkii baan halkaa ku qoranayaa. Marka emailkaa doontaa ku qoran kartaa. Emailki marka halkaasaa ugu qorto, haddana waxaad sameynaysaa inaad alta qabato, qoraalkii kala koobiyeyso. Waxaad sameynaysaa markaa halkaana waxaa ku qoraysaa locationkii, ama waxaa ku qoranaysaa, muxuu ahaayey, emailkii waxaa ku qoranaysaa ama websiteka ama locationkii. Inkoo kale waxaa ku qorayaa Hargeysa, Hargeysa Main Road baan ku qoraya. Marka intaa qorto kadib waxaad sameynaysaa haddana altaa qabanaysaa, qoraalkii waa koobiyeynaysaa. Halkaana waxaa ku qoranaysaa website-kii.
Halkaana website-ka ku qoranaysaa. Kadib check baa leedahay. Qoraalkaa doonaya inaan ka wada bedelo, muxuu ahaay, colorka gebigoodaba. Waxaan sameynayaa, saasaan u click garaynayaa. Kadib halkaas eyedropperka, halkaa toolska yaalaan dooranaya. Caddaan baan ka dhigaya qoraalka, caddaan baan ka wada dhiganayaa. Markaa contactiska saa ugu wada qorto, waxaan samayn karaa, waxaan soo furanayaa, muxuu ahaayey, itemskii contactiska la socday. Marka itemskii saa usoo furato ayaa waxaad samaynaysaa, ka horeeya soo qaadanaysaa, ka horeeya nimanka soo qaadanaya oo telefonkiya. Kadib halkan baan soo dhiganayaa. Marka halkan soo dhigato kadib, shift baa qabanaysaa, saasaa yar yareynaysaa, halkaasaa dhiganaysaa. Kadib waxaad samaynaysaa, colorka iska bedeli kartaa haddii aad doonto. Intaad doorato aad halkan ku dhufato ayaa colorka ayaad iska bedeli kartaa, ama halkan eyedropperka intaad doorato ayaa colorkaa dooran kartaa. Check baa leeyahay. Kadib waxaan sameynaya, waxaan soo qaadanayaa emailka. Emailka saa soo qaadanaya, kadib isna halkana dhiganaya. Shift baa qabanaya, saasaa yar yareynayaa. Yar saa yar weyne. Itemska inaad isku saas ka dhigto isku day. Kadib halkaas saa u dhigaysaa. Waxaad dooranaysaa isagana eyedropperka. Kadib colorkaa doontaa ka dhiganaysaa. Anuu colorkaasa ka dhigtay. Kadib waxaad dooranaya haddana, muxuu ahaaye, locationkaa soo qaadanaya, halkan baa dhiganaya. Kadib shift baan qabanaya, isagana saasaa yar yareynayaa, halkan baa soo dhiganaya, in yar yareere. Kadib saa u durki. Marka halkaa dhigato, isagana eyedropperka dooro, colorka iska bedel. Kadib click dhe. Waxay hadhay inaan soo qaato itemkii website-ka. Xaggan baan ku noqonayaa, itemka website-ka soo qaadanaya, halkan baan soo dhiganayaa. Kadib waxaa leeyahay shift baa qabanaya, isagana waa yareynayaa. Markaa saa u yareeyo ayaa halkaa dhigaya isagana. Waxaa sameynayaa, eyedropperkaa dooranaya, colorkaa iska bedelaya. Check baa leeyahay, saasaa u yaro durkinaya. Kadib waxaa sameynayaa, haddii aan u baahanahay, in yar baa si yara yareynaya. Marka waxaad samayn kartaa inaad iska bedesho, muxuu ahaaye, colorka backgroundka ka dhigay. Waxaan doonayaa inaan iska bedelo, halkan baan dooranayaa. Kadib waxaan doonaya inaan color kale ka dhigto, colorkaasaa doonaya inaan ka dhigto. Okay baa leeyahay. Kadib kan baa fartii aan xagga sare ku qoray iyadana caddaan ka dhigaya. Kan laftiisa waan bedeli karaa farta gradientka. Intaa gradientka doorto, kadib qaybtan madowga ah doorto, ayaa waxaa samayn karaa inaan kan ka dhigo si, muxuu ahaa, isugu yar dhowaadaan colorka gradientka ku jira iyo kan xaggan caddaanka soo maray. Kadib in yar baa saa yar durkinaya, halkaasaa ku daynaya. Waxaan sameynayaa, haddii aan soo yar dhoweeyo, aan zoom idhaahdo, waxaad arkaysaa in rectangularku xaggaa shape-ka in yar yara dhaaf halkaa haddii aad arkayso. Marka waxyaabaha qaar aad baad uga yar fiirsanaysaa. Rectangularka dooranaysaa, kadib waxaad tegaysaa shape builder toolka, ama waad isku select garanaysaa. Intaasaa isku select garanaysaa, shape builder toolkaa tegaysaa, halkaas saa dul tegaysaa. Kadib altaa qabanaysaa, waa iska saaraysaa intaa yar. Check baa leedahay. Kadib zoom out baa leedahay, waa iska yar durkinaysaa, saasaa leedahay. Kadib waxaan sameynayaa inaan haddana, muxuu ahay, xaggaa hoosena soo yar dhaweeyo. Xaggaa hoose haddii arkayso, anigaa soo dhaweeyey, in yar bay is yara dhaafsiin xaggana shaybabku. Kadib waxaan dooranayaa halkanna inaan saa isugu select gareeyo. Kadib ayaa waxaan sameynayaa, shape builder toolkaygaan dooranayaa. Horta intaas hoosaan iska saarayaa. Kadib haddana halkaa linekaa yare intaa yar baa ka saaraya halkaa ku taalla, saasaa uga saaraya. Kadib halkan lafteeda haddii aad aragto inay in yar is yara dhaafsantay, waad iska simaysaa. Wax walbana aad baad uga yar fiirsanaysaa marka wax samaynayso. Kadib saasaa leedahay. Waxaan sameynayaa inaan saa isaga yar durkiyo, zoom out idhaahdo, weliba zoom out yara dheh, aan kadib saa idhaahdo, halkaa dhigo. Waxay hadhay iminka inaan sameeyo, muxuu ahaaye, aan halkan soo dhigo logodii. Markaa logadaydii baan soo qaadanayaa. Logoda cidda aad u samaynaysaa adugu kolba soo dhigaysaa. Halkan baan dhiganayaa. Kadib shift baan qabanayaa, saasaan yar yaraynayaa, halkaasaan dhigaya. Markaan halkaa dhigo, saasaan usoo yar weyneynaya haddii aan u baahdo. Kadib waxaan ku hoos qorayaa magacii. Control altaa qabanaysaa, saasaa u dukanaysaa. Control J taaban maysid sida Adobe Photoshopka. Kadib halkaa magacii baan ku qorayaa. Control A baa leeyahay. Waxaan iska bedelayaa, muxuu ahaa, ama eyedropperkan ayar dooranaya, farta iska bedelayaa colorkeeda. Click baa leeyahay.
Kadib shift baan saa u qabanayaa, saasaan u yaryaraynaya. Kadib waxaan hoos dhigayaa logoda. Logodana inaan centerka yara dhigaa isku dayaya, saasaan centerka u dhigayaa. Front pagekii saasuu inoogu dhan yahay. Waxay hadhay oo keliya, muxuu ahaayey, qaybtii backendkii. Kadib waxaan sameynaya inaan artboardka saa isaga yar durkiyo, aan saa u yar fogeeyo, kadib aan saa u yar durkiyo. Waxay hadhay oo keliya qaybtii dambe. Qaybta dambena iminkaan sameynanaa. Qaybta dambe waxaad samayn kartaa kolley, horta ma kala duwanayaan shapeabku, ma kala duwanaan karaan. Saddexdaa shape baad soo wada qaadanaysaa, altaa qabanaysaa, saasaa soo wada qaadaysaa. Kadib waxaad right click baad leedahay, arrange baad tegeysaa, ama waxaan jeedaa transform baad tegeysaa. Kadib reflect baa leedahay, okay baa leedahay. Copy ma taabanaysa, okay baa leedahay. Saasaa odhan, saasaa soo yar durkinaysaa, halkaa dhexdaa dhigaysaa. Kadib waxaad samaynaysaa rectangular baad doonanaysaa. Isagana waxaad samaynaysaa inaad xaggaa dambe saa ugu xidho, saasaa leedahay. Kadib click baa leedahay, saasaa yara durkinaysaa haddii aa u baahato si aad isugu sinto colorada dheg. Kadib waxaad samaynaysaa right click baa leedahay, arrange baad taabanaysaa, send to back baa leedahay. Markaa send to back tidhaahdo, colorka waxaa ka dhiganaysaa kan oo kale, color keliya ka dhiganaysaa. Sidaa markaad tidhaahdo, waxaad samaynaysaa haddana inaad, muxuu ahaaye, aad soo qaado, muxuu ahaa, ama horta waxaan samaynaynaa inaan intaynaan logoda soo qaadanin in, muxuu ahaaye, aynu iconiskan caddaan ka dhigno. Bal colorku inaanu yaro qurux badnayn baa moodaa. Markaad designka samayso, muxuu ahaaye, coloradiisa markaad samayso designka, waxaad colorada hadban, muxuu ahaa, haddii ay kula kala qurux badnaan waayo colorka aad markii hore ku samaysay, waad bedbedeli karta. Imika bal waxaan isku dayeynaa inaan bedelo colorkaas. Saa markaa intaa caddaan uga wada dhigto, waxaad samaynaysaa kan in yar haddii aan saa yar durkiyo, waxaad samaynaysaa inaad kuwan ku noqoto shapeabkan coloradooda. Intaad handka saa hand toolka saa u taabato, xaggaa saa ugu durkiso, aad colorkan horta bedesho rectangularka. Waxaan doonaya inaan logoda ku saleeyo colorada logoda, bal aan ku eego siduu ku yahay. Kadib haddana aan muxuu halkan ku noqdo, aan, muxuu ahaye, casaan doorto, aan okay idhaahdo. Marka bal labadaas inaan ku eegaan doonaya. Kan baan taabanaya, gradientka, gradient toolkan tegaya. Kadib waxaan dooranayaa qaybtan, waxaan dooranayaa eyedropperkayga, qaybtaas orangekaan dooranaya. Kadib haddana colorkaa kalaan dooranaya. Colorkaa kale markaa saa u doortay, eyedropperka ii dooran yahay, aan casaanka dooranaya haddana. Kadib haddana waxaan sameynayaa bal inaan ku noqdo, muxuu ahaaye, aan kan kalena doorto. Kadib aan gradientka ka bedelo. Gradientka intaan qaybtaa gradientka tago, kadib aan halkaa doorto, aan eyedropperka doorto, aan orange ka dhigo, aan haddana qaybtan kala doorto, aan casaan ka dhigo. Marka markaan saa u bedelo ayaa waxaan sameynaya inaan iska xidho qaybtan. Kadib waxaan sameynaya inaan gradientkii aan, muxuu ahaaye, aan qaybka saan doonayo yar dhigo. Horta waxaad soo dooranaysaa shapeka, kadib gradient toolkaa tegeysaa, saasaad leedahay. Casaankaa xaggaa soo yar durkinaya, saas casaankaan doonaya inaan xaggaa soo yar hoos geliyo sidii harka oo kale. Kadib haddana qaybtan kale aan doorto. Qaybtaa kale gradientkeedu ii saxan, waan iska daynayaa. Waxaan doonayaa kanna inaan colorkiisa bedelo oon yara qurqurxiyo. Kadib aan kaa doorto madowgaas, kadib aan check idhaahdo. Waxaan doonaya inaan isku yar dhaweeyo labada color. Kana gradientka dooranaysaa, qaybtaasaa ku dhufanaysaa, eyedropperka dooranaysaa, halkan baa ku dhufanaysaa. Kadib saasaa leedahay, halkaasaa ku dhufanaysaa. Imika saasuu inoogu saxan. Kadib waxaan doonaya inaan fartan colorkeeda bedelo. Fartan baan dooranayaa, colorkan ka bedelay, saasaan ku daynayaa. Kadib saasaan leeyahay, saasaan hoos dhigay. Marka halkaa markaan iyadana ku daayo, kadib haddaba waxaan sameynaya inaan qaybtii kale aan ku noqdo, aan colorskii bedelo, aan colorskii ku apply gareeyo. Waxaan dooranayaa kanaan dooranayaa. Waxaan tegayaa eyedropperka. Wuxuu ku fiican yahay eyedropperku, shayga aad doorato haddii uu color keliya yahayna color keliya kaaga dhigaya, haddii uu gradient yahayna gradient kaaga dhigaya. Waa imika gradient buu inoo wareejiyey. Kadib haddana kan kalaan dooranayaa. Waxaan tegayaa eyedropperka, kadib gradientkaan dooranaya, isna gradientkii buu inooga dhigay. Kan kalaan dooranaya, isaga laftiisa kanaan dooranaya, gradientkii wuu ii wareejinaya. Kadib haddana shapekan kalaan dooranaya, eyedropperkan tegaya, kan baan dooranaya, wuu ii wareejinaya colorkaada. Intaa markaan ku daysto ayaa waxaan samaynayaa inaan saa u yar durkiyo. Kadib waxaan samaynayaa inaan logoda soo qaado, logoda iyo textkeeda. Kadib aan alta qabto, aan saa u soo qaado, aan halkan dhigo, aan intii hore ka yar weyneeyo maadaama xaggii dambe tahay, si ay u yar muuqato. Intaa ka yar weyne. Kadib logoda saa u yar durki. Kadib waxaan samaynayaa in halkan website-ka iska soo dhigto. Haltaas soo qabanaya qoraalka keliya, halkaasaan dhigaya. Saasaan shift baan qabanaya, saasaan yar weyneynaya, saasaan yar weyneynaya. Kadib halkaasaan dhiganaya, saasaan ku daysanaya. Iminka business cardkeenii labadii qayboodba saasay noogu dhan yihiin. Haddii aan kaa yar durkiyo, aan ku tuso oo kaas aan coloradaana iska saaro. Weliba coloradaa markaan saa isaga saaro, waad arkaysaa qaybtan waa frontkii, qaybtana waa back endkii. Marka Saasaa loo sameynayaa. Casharku halkaas inoogu joogaya. Fadlan haddii cashar ka heshay, like saar, la wadaag asxaabtaada oo sii share garee. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Haddii aad channel ku cusub tahay, subscribe saar. Inta wixii su'aalada haysan waxaad iga soo weydiin doontaa Telegramka, linkigiisu video hoos yaallo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.